Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa deeq biyo iyo timir gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo deegaanada uu gaadhsiiyey deeqdaasi ay ka mid ahaayeen Xadhig Xadhig, Sharmaarke, Meegaagta, Digaale iyo deegaano kale oo fara badan. Ugu horeyn, markii musharaxa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa uu gaadhay deegaanadaasi ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey bulshada ku dhaqan ee deegaanadaasi, iyagoo madashaasi ka hadlayna waxay sheegeen inay mar walba berber taagan yihiin musharaxa, islamarkaasina codkooga ay siinayaan.
Dadka deegaanka ka mid ah ee daaha dabadiisa ka hadla, waxaan leeyahay war hadalkaa daaha dabadiisu ma wanaagsane, daacadnimaa lagaa doonayaa, dabadda u soo baxno. Waxa weeyaan injineerka ayaa Cabdi Ciise iyo beyihiisu ay doorteen.
Waxaanu halkan ku maraynaa wafdi ballaaran uu horkacayo Cabdirasaaq Maxamed, waa xildhibaankii ay soo doorteen waxgaradka iyo cuqaashii reer Cabdi Ciise.
Waxaan ku raacayaa asalkiisii hore wuxuu ahaa baan inanka ku raacaya imika umaan arkay kan.
Annagu haddii aanu dumarka nahay, Cabdirasaaq waanu u taagannahay, ahmiyadda waanu saaray.
Cabdirasaaq waxaan ku wataa waxtarka iyo dareenka uu leeyahay dadkeenna. Waxa umusha u danaba ilmahana u dana, waxa deegaankeedna dan u ahba idinkana dan idiin ah. Wuxuu idinka fadhiya uu garab idinka taagan yahay inaad codkiina aad u hanaysaan Cabdirasaaq, aad garab istaagtaan.
Musharaxa xilligaa abaarta, biyodhaanka iyo haraadka lagu jiro, biyaha tabaruca inoo keenay ee dad iyo xoola iyagoo ooman biyaha aa arkaysaan ee kuyuuga loogu jiro, dad iyo duunyaba laga cabaayo. Ilaahay waxaynu baryaynaa miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaamaha inuu Ilaahay ugu u saaraa baynu baryaynaa.
Deegaanka ballaadhana ee Ciidagale waxaannu ballan ku qaadannay inaannu Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa u codaynoonu codka siino.
Waxaanu dooranaa musharaxa Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, kaasubaanu codkayga haddaan deegaanka Xadhig Xadhig nahay isku jir.
Haddii aanu nahay beesha reer Xadhig Xadhig, waxaanu barbar taagannahay oo mar kastaba aanu isugu geynay maskaxdayada iyo aqoontayadaba inaannu dooranno oo codkayaga siino Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Haddaynu ree Aadan iyo ree Liibaan marka la soo gaabiyo qaarqaarta hoos loo sii galo, dee weligeed yaa laheedba waxay lahaayeen colwadaag bay lahaayeen iyo hiil, tii baanu maantana idiin haynaa.
Cabdirasaaq waa musharaxa deegaanka ee xigaalka, aad iyo aad baan u soo dhaweyna. Waxa uu naga doonayaan waan ugu ballan qaadin, waanaanu siinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax weeyaan Wiiwa, naanaysna Wiiwa weeye. Waa injineerka, waa ninka waddada cad sameeyey. Waxa weeyaan doorashada been baa laysaga sheegaa, waxaasaan idiin qabanayaabaa la yidhaahaa, iyadoon la qabanayn. Isagu hore u qabta, Ciidagaloo dhan baa ayuu istaahilaa inuu Ciidagaloo dhammi doorto.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, waxaana uu yidhi:
Waxaanan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo musharax ahaan aan ku soo baxo inaan wixii baahiyihiinna sida degdega wax uga qabto haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu deydi kama fogiyo, halkaa hoosta haddaan eego beertiibaa ku taalla Wiiwa oo ina Wiiwaa baan ahay. Waxaan ahay deegaan yaa, waxaynu nahay dad Hargeysa ilaa iyo Rabaso wada degan. Mana aha markan markii ugu horreysaan imaado halkan, yaa mana noqonayso markii ugu dambaysay. Qof deegaanaan ahay idinla jooga oo aan meel idinka fog jirin. Mar kastana wixii aad u baahataan waan u dheganugnaanayaa, wixii aan qaban karayana waan qabanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in innaga oo goobtan wada joogna oo ku guulaysanay kursiga aan ku soo baxo oo aan wixii aan idinkala qaban karayana gacanta idinku sido, in Ilaahay idinku soo celiyo in ka badan.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.